Saa'ilka xiga ee 11aad wuxuu leeyahay: gabadh baan mehersaday, annagoon gogol iyo waxbana dhex marin ayaan kadib ogaaday inay uur leedahay. Cunuga uurkeeda ku jira muxuu noqonayaa? Meherkiina ma ansaxaya? Dabcan dee waxay u baahan tahay gabadhan horey ma loo soo guursaday, ma nin bay soo kala tageen, uurkan sababtuu ku yimid maxay ahayd in la ogaado baa ka horraysa xukunka. Hadday nin soo kala tageen, nikaaxaasi ama saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdo ama shubha ay ahayd, dee ilmaha ninkii hore dhalay baa loogu abtirinayaa. Ninkan dambe dee ilmahan shaqa kuma laha. Hadduu si shubha sharciga uu ku dhashay ayna jirin oo loogu salka loo saarana, ilmo waladuziniya wacal buu noqonayaa, ama khiyaarkeed ha ku calool galo ama ha la kufsado ha la xoogo, siday dooniba ha ku yimaadee. Iyadu ma dembaabtay mise ma dembaabin, iyadana sidii kale uu ku yimid bay u baahanaysaa. Saa darteed dee ilmahan waa sidaa hadda kuma dhihi karo, waxay u baahan tahay siduu ilmuhu calooshan ku galay in la ogaado. Laakiin ninkan guursaday iyayna gogoli dhex marin, ilmahan waxba kama dhexeeyo, abtirkiisana ma qaadanayo. Guurkaasi ma ansaxayaa nikaaxu? Waxay ku xiran tahay ilmahani muxuu yahay. Ilmahani ilmo abtir leh haddii uu yahay, guurkaasi ma ansaxayo, qofkani ciddayba ku jirtaa. Ilmahan abtir lahayn hadduu yahay oo ilmahani wacal noqdana, khilaafkii culimmadu gelayaa, naag xaamila min azina ah nikaaxeedu ma ansaxaya ah.